In wax lagu waxyeelo halganka SSC. Annagu dhammaanteen waxaan wadanahay SSC wadanahay. Halganka SSC, qadiyadda SSC na waa qadiyad qof walba oo Soomaali ah ay quseyso waaye. Ma ahan keliya inay Dhulbahanto iyo Warsangeli iyo Faqishini iyo nimankaas Madhibaan dhulkaas dega keliya inay quseyso. Halganka SSC waa halgan Soomaali oo dhan u taagan. Qof walba oo rabta midnimada Soomaaliyeed, qof walba oo rabta wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa inay horta ay taageertaa halganka SSC, waa inay taageertaa. Taas waa midda koobaad waaye, lama dhaafaanka ah. Qof walbana inay laabta ku haysataa SSC waxay u dagaalamayaan inay yihiin qadiyaddii ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn inay tahay. Horta taas la ogaado. Yaan lagu haleynin keliya qabiiladaas meesha degan, waana waxna wada quseeyo waaye. Inkastoo deegaanku ay deegaankooda yihiin, ay culaysku ayagu xaggooda u badan yahay, laakiin waxay u dhimanayaan reer SSC waxa waaye magaca Soomaaliyeed u dhimanayaan. Taa horta la ogaado. Tan labaad waxay tahay, waxay wadaan beryahan brobagando, waxay wadaan ah dagaalkii waxaa bilaabay Garaad Jaamaca bilaabo, gala dagaalka, waa tuuri gala dagaalka, brobagandadaasay wadaan qolalka iyo Twitter spaceka iyo meelahaasaa kuwo xumoo labeebsho ah oo labeebsho ahoo ninna aan ahayn, naagna aan ahayn, aanta meel lasugu keenkeenay kii xumaayo Zola la dhahay iyo qurinoo dhinta meel lasugu keenay yay waxay leeyihin, haa, garaadkaa wuxuu yidhi gala dagaalka. War maxaa ka horreeyey? Dadku maxoola, dadku maxoolaa, dadku male miyaa taariikh? Dadku xusuus male miyaa? Maxaa ka horreeyey horta? Maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey 142 qofood oo si kasa loogu dilay, si kasa loogu dilay Laascaanood, indheergaradkii, culamaa udiinkii, dhallinyaradii, in allaale intii wax fahmi lahayd. Yaa waxaa jira iska dhaafe oday, waxaa jira wadaad ahaayo reer Laascaanood ahaayo, inta Laascaano ka soo tegay xataa Kismaayo loogu daba tegay, Kismaayo lagu dilay. Gabadhii xataa Hodan Naalaya ee Kismaayo lagu dilay, hoteelka lagu qarxiyey, wallahi iyagaa ka dambeeyey. Sababta intay qarax iyo balan iyagaa ku shaqeeya, waxaa iyagaa ku shaqeeya waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay marka, maxaa ka horreeyey intii marka Laascaanood xasuuqa ka jiray ee ugu dambeeyey, Allah u naxariistay ina Hadraawi ugu dambeeyey, waataad ogeedeenoo shacabka ay bannaan baxeen oo ay yidhahdeen saan lama dhowran karo. Bannaanbax waatay sameeyeen, dhallinyaradii waatay dhagax tuureen sida Falastiiniyiinto kale, waatay dhagax la tuuraayo. Isla markaas lagama aamusin. War lama dadku waa xanaaqsan yihiin, dhaafa lama dhihine, dhashiikaa loogu jawaabay. 7 maalmood waxaa ka socotay Laascaanood xabad dhashiika in carruurta lagu furo iyo carruurtii oo bannaanbaxaysa oo Raxmo Yar ay hoggaaminaysa. Wax kale ma jirinba, koox yaroo Raxmo Yar ay hoggaaminayso ayaa la dagaalamaya 7daas maalmood. Soomaaliya waa soomana, anagu been sheegi mayno, Ilahan ka baqaynaa. Intaas markay socotay waa tay garaadadu ay yimaadeen. Markay yimaadeen, dhallinyarada la arkay, wacyiga la arkay, meesha xaaladdu maraysa arkeen, ogaadeen, dhallinyaradu ay ku qasbeen, ay yidhahdeen annagu sanadka kan waxaan rabnaa inaan madax bannaanaano oon deegaankeenna iyo dhulkeenna aan u tashanno. Garaadaduna waxay qaateen dhallinyaradii mujaahidiinta ahaa go'aankooday qaateen, waayo dhanna uma bixi karno, arrintu meel xunay gaartay, meel xun ayay gaartay. Oo haddii xataa garaadada laga garan lahaa inay dhinac u janjeeraan, xataa dhalinyarada mujaahidiinta ma dhaafteen. Halkaas markay marayso, garaadadu guddigay xil saareen 33 xubnood ah oo ka soo baaraandegay arrintan iyada ah. Arrintii markii laga soo baaraandegay, go'aankii soo baxay maalintii go'aanka la rabay in la shaaciyo oo la rabay in la akhriyo go'aankaas asaga ah, waa maalintii weerar ku soo qaadeen, ay bilaabeen dagaalka bilaabeen. Waa maalintii garaadka uu leeyahay deegaankiina difaacda oo caarkiina difaacda oo gurigiina difaacda oo ehelkiina difaacda oo gala dagaalka oo walaalkaa difaac. Maalintuu garaadka dhahay waa subaxaas, waa subaxii war-saxaafeedka lasoo saari lahaa ay dagaalku igu bilaabeen. Marka waxaa weeye waxaasoo idinna annaga waa noo kiib garaysan yihiin, ama been ha iska dhaadhiciyaan ama been ha sheegaan ama ha dambaabaan. Waxaa weeye xaqu mid qarsoomaayo ma ahan, xaqu mid qarsoomaayo ma ahan, waa mid qoran, waa mid kayd ah, isagoo aragti ah, isagoo video ah.
Isagoo mataqaanaa kiibgaraysan intaba waa haynaa. Waxaan idin leenahay marka xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma duudsii kartaan kuwa tacbanayaasha ahee u adeegaya gumaysiga ee gumaysi kalkaalka ah ee dantooda keliya ay tahay maanta xaggee wax ka cunaa, xaggee wax layga siiyaa, xaggee mataqaanaa gaal iyo Talyaani iyo belebaas xaggee wax iga siiyaa. Marka taas waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan tacbanayaasha u adeegaya mar kasta. Taariikhda Soomaaliyeed way ku qoran tahay oo waa laga helaa nin u adeega gumaysiga weligiis, waa la yaqiin, waana la sheegaa. Waxaa la dhahaa hebel wuxuu ahaa qoladii baro Talyaanigii ahay, hebel wuxuu ahaa kuwii Ingiriiska u ruufiyaani jiray, kuwaan Talyaaniga u shaqayn jireen waa la yidhaahdaa. Kuwiioo kale dadka ahna waa naqaana annaga maanta, kuwa saas ah maantana annaga waa naqaanahoo noo ma noo gambanayaan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, taasi waa taas. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, horta shalay ninkii Mahad Salaad ahaa waa sigtay. Arrintaas waa xaqiiqo waaye, dad Xamar jooga iisoo sheegay oo aan isku xisbi nahay. Ninkii Mahad shalay waa sigay, meel ciidan godadau tegey. Ciidankii markuu tegey la hadalo maagay, xabadii oduu qaadeen, dhowr nimo istaafkiisaa ku dhintay, asaguna farac dulwa kaga baxsaday. Taas waa meeshaas. Waxaa la yaaba shacabka Soomaaliyada, waxaa la yaaba dhaqan xumada Muqdisho taalla idiin sheega iyo maamul xumada Xasan Sheekh dalka uu ku haya aan rabaa inaan idiin sheego. Hore waa u ogeedeen dhaca boobka iyo boobka waad ogtihiin, laakiin maanta Ilaaha idinku dhaarshay, 90 maalmood ciidan tababar ku maqnaa, 90 maalmood, 90 maalmood ciidan tababar ku maqnaa, in mushaarkiisu laga dhigo $500. Askarigii 5ta sano tababarka ku maqnaa, askarigii mataqaanaa halka sano tababarka Turkiga uga maqnaa iyo kii 5ta sano uga maqnaa tababarka Eritrea uga maqnaa, ee wax walba la soo baray, ee awood u leh inuu inta Muqdisho ka lugeeyo u lugeeyo mataqaanaa Boosaaso kor u lugeeyo, isagoo wata alaabtiisii iyo haambaagiisii hubkiisii wata, ee juhdiga laga soo marana in la yidhaahdo waxay qaadanayaan $200. Kuwa cusuboo caloosha shaqaystayaasha ahoo aniga beeshayda ah ee Kambaala Uganda inta la geeyey, mataqaanaa xeradii xumeedee ku tiilay Kambaala inta la geeyey, Zinga lahaa inta la geeyey, 90 maalmood lasoo tababaray, waa 3 bilood iyo 5 maalmood, 3 bilood iyo 5 maalmood askari lagu soo tababaray. Bal tababarkaas aqoonta uu leeyahay naloo sheego. Bal askari la yidhi tababarha loo qaaday ee 95 maalmood, waa 3 bilood iyo 5 maalmood, tababarka lasoo baray muxuu yahay? Wax kale maahane, sida wax loo dhaco iyo sida wax loo dilo unbaa lasoo baray. Hala ogaado. Kaasaa marka wuxuu qaadanaya $500. Askarigii ayoo 5ta sana tababarka ku jiray ee injineerada ahaa, ee qaarkood bayladay ahaayeen, qaarkood mataqaanaa maariinka ahaayeen, qaarkood kumandoska ahaayeenna, in $200 la yidhaahdo bishii waa la siina, kuwaana ay $500 ay qaataan oo ay anay heebteeda yihiin iyo anaa isku heeb aan nahay iyo mataqaanaa muxuu ahaa iyo anaa isku waardiyaha inay baashu noqoto. Soomaali Maxamedey, markhaati ka ahaada. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Turkiga laga keenay, ee Gorgor iyo Darab isugu jira, iyo kuwii Eritrea laga keenay, war waxaad u fadhidaan meesha waa gardarro. Waad arkaysaan waxaa maanta laydinka fadilay oo mataqaanaa laydin dhaafsiiyey kuwii mooryaanta ahaa ee Badbaado Qaran ee tuugada ahaa ee 90-ka maalmood xiradii mataqaanaa ku tiilay Kambaale la geeyey, 90-ka maalmood ee lasoo baray sida qoriga loo qabsado iyo sida loo gaardiyey lasoo baray, ee aan taatiig ciidan iyo mataqaanaa talo ciidan midnaba aan la soo barin, midnaba aan la soo barin, ee ujeeddada 500 loo siina ay tahay in shacabka Soomaaliyeed lagu dhammeeyo oo lagu dhammeeyo. Waxaan leenahay ciidanka Eritrea laga keenay iyo kuwii Gorgor iyo mataqaanaa Danab iyo Haramcad, waxaan leenahay tashada. Waad arkaysaane maamul xumada ciidanku in la wada simo ay isku mushaar qaataan oo darajo lagu isku xakumaan oy ciidamadu sinaadaan, laakiin in ciidan guruub 90 maalmood keliya tababar la sii lahada $500 ay qaadanayaan, kuwii hore u soo dhintay Ee 5ta sano tababar ku maqnaan layahay $200 ay qaadaan, iyo ciidankii ka sii horreeyo Turkigu tababarayay in la yidhahdo mushaarkooda waa intaas, waa $200. Kuwaan anaa tababartay, ana ii shaqeeya, $500 ay qaadanayaan. Waa dulmi, waa dulmi weyn, waa kala dil ciidamada, waa cuqdad la kala gashay ciidamada. Waxaan leenahay tashada, war wixii soo harow Gorgor iyo Haramcad iyo Danab, wixii ka soo haray ciidankii Turkiga iyo wixii ka soo haray ciidankii Eritrea, u malaymaaye kuwii Eritrea xataa qaara kala goosteen. War wixii soo haro daniin raacda, ilma adeeryaalo. Waa ujeedaan meeshaan dowladnimo kama jirto, wanaag kama jiro, xaq kama jirto, xuquuq kama jirto. Ciidan xuquuq leh oo siman oo la siman askariga askariga la siman ma jiraan. Nimaan tababar qabin oo 90 maalmood kow laba la soo baray oo bjac la soo baray yaa waxaa lihi $500 bisha qaadana. War shacabkoo markhaati ka ahaada arrintaas iyada ah. Ciidankana waxaa leeyahay war danihiina raacdo, tashada. Xasan Sheekh waa ogeen shalay inuusan wanaag ka shaqaynin, waa ogeen, waana caddaystay xumaatada oo u qabo ciidankii qiimaha badnaaye Eritrea lagu tababaray. Waa ognaa waxa uu u qaban, waa ogeen xumaantii uu u qabay ciidamadii Danab iyo Gorgor iyo Haramcad ee kumandoosta ayaa Shabaabka markay soo galeen hoteelada ka badbaadin jiray, shacabka ka soo saari jiray. Waa ogsoontihi sida loo kala diray iyo sida loogu laayey mataqaana degmooyinka dalka la geeyey. Waa ogtihiin sida loogu laayay, saraakiishooda la laayay, ciidankooda la laayay. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta waa Ramadaan, wallahi alcadiim inaan been sheegin, 290 askariya waxaa laga soo qaaday Beled Xaawo laga soo qaaday oo ciidankii ahaa Gorgor ahaa. Waa la qaaday, waxaa la geeyey Ruunirgodaa la geeyey, carradii carre Abgaal la geeyey, deegaankiisuna way ku difaacdo. Halkaasaa la geeyey, shirqoola loo dhigay ciidankii, juf aa laga dhigay. 290kii laga soo qaaday Gada laga soo qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20 askari ka nool, 20 askari aa ka nool. Xaggaa la geeyey, waa lagu xasuuqay, baabuurtana Shabaabaa qaatay iyo hubkii iyo qoryihii Shabaabaa qaatay, ciidankiina eber laga dhigay. 20 askariya maanta ka nool 290kii laga soo qaaday Garbaharey ee gobol Gada laga soo qaaday, Beled Xaawo laga soo qaaday, Dolow. Ka warrama Soomaaliya. Waa ujeeddo loogu talagalay in ciidankii dhisnaa ee shaqeynaya kulli in la laayo, kulli in la laayo. Farxaan Qaroole laga bilaabo, dilka laga bilaabo, ilaa haddana waa ku socotaa. Marka waxaan leenahay arrintaas iyada ah shacabku ha ogaadaan gacan ku dhiiglayaasha dowladda ku jira na waa la yaqaana. Kuwa gacan ku dhiiglayaasha ah ee dadka shirqoolka ku dila ee Al-Shabaabka u shaqeeya ee 24 saac isku milan. Hadda ciidankii Mahad Karasaay iyo ciidankii Mahad Salaad yaa kala yaqaan? Way isku dhafan yihiin, waa wada Shabaab. Maanta dowladda ninkii ka hor yimaada waxaa ugaarsaa Shabaab. Bal ogaada, wallaahi inaan ba idiin sheegin, haddaad Mahadka Salaad iyo Xasan Sheikh iyo aad wax ka sheeg sheegtid, waxaa leeyahay ninkaas haa. Marka laba dhinaca laga dhinaca dowladdana waa ku ugaarsanayaan, Shabaabkii lagu soo dirna waa ku ugaarsanayaan. Taas waxaa u daliil ah waxyaaba badan oo dhacdayna anaga lagu dhacay, haddana ay ku dhaceen ninkii la dhahayo muxuu ahaa, Cabdalla Muumin ay ku dhaceen. Cabdalla Muumin laftigiisu Shabaabka waa raadsanaya inay dilaan kuwaan, inay dilaan waa raad. Maxaa keenay? Waxaa waaye waa wada shaqeeyaan Calcadaale iyo Mahad Salaad iyo Rooble iyo Ilaahay kuuma sabadiide, waxaasoo dhan waa la qaraabtaan, Shabaabkaas la shaqaystaan. Waa wax cad waaye. Sababto ay tahay markaad afkaartooda iyo ahdaaftooda aad ka hortimaad, kuwaas waxa ay wadaan aad diidid, adoon Shabaab aadan caayin oodan waxba u dhibin oon Shabaab wax ka sheegin, yaad waxaa arkaysaa Shabaabka ku raadsaaday. War maxaa iga rabtid? Maxaa iga rabtid? War Mahad Karasayo maxaad iga rabtaa? War Calidheero maxaad iga rabtaa? Maanaga wax idin ma garatay? Ileen waaba shaqaalahoodii, waa kuwaan, waaba kuwaan, waaba shaqaalahoodii dhammaaba. Marka inaad ogaatid in kuwaasu iyo Al-Shabaab xiriir ka dhexeeyo waa lagu dilaa. Haddaad ogaatid in xiriir ka dhexeeyo kuwaas iyo Al-Shabaabku waa lagu dilaa. Marka taas ogaada. Waana ogsoon tihiin Ikraan Tahliil inay ayagu dileen. Alcadaala, Mahad Salaad, Rooble, Mahad Karasaay inaan loo dhaafin. Markhaatiyeedna waa tan ayadoo isfurtay oo ninkii Cabdalla Muumin ahaa uu habeen runta ka sheegay. Xanta anagu waan ogeyn, 100 jeeran sheegayna dhen war waa been. 100 jeeran waxaan dhihaynay mataqaanaa kama foga ayaga, ninkii sheegta ma dhaafto. Annagu dad aqoon laho wax codorasi kara.
Oo wax qiyaasi karaan nahay. Habeenkii idaacadda uu ka sheegay Alcadaala oo yidhi gabadhaas waa la afduubtay, yaa waxaan adi caawa sow raad qusul lagama sheegin? Haa, waa kicin dadweyne waaye, shacabkaa la rabaa in lagu kiciyo Ikraan. Arrintaas iyada ah waa qorshe la abaabulay. Kuwa hadda idaacadda ka sheegaya ayaana sheegay, ayaa ka dambeeyey. Maxay dhacday arrintii? Wixii muddo la wado la wado la wado, Fahad Yaasiinow ku maqnaa dalka dibaddiisa, layidhi imow, diyaaran ahay inaan ta imaado aan garbaxo arrintaas ka hadlo. Imaanshihiis waata Jabuuti lagu afduubtay. Markhaati waa ka tihin Ismaaciil Cumar Geelle, markhaati waa ka tihin, waana ogaateen Ismaaciil berigaas iyo ka horba hagardaamada uu Soomaaliya ku hayay. Waata ninka Jabuuti lagu dili gaaray, bal nin loo wacaaya oo leeyahay kiiskaasaa dusha lagaa saaraya, kaaya ka garbax, ee yidhi anaa soo socda garbaxaya. Waxa Jabuuti isbaarada lagu dhigtay maxay ahayd? Waxay arrintaas iyada ah inaan laga hadlin, qofkii ka hadlana la dilo arrintaas iyada ah. Marka waa wax cad Soomaaliya, waa idiin muuqataa. Kuwiyaana dalka maanta waxay ka yihiin taliyihii nabad sugidda aa lagu leeyahay qaranka, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta lagu leeyahay. Ka warrama dilayaashii, gacan ku dhiglayaashii, dadka af duuban jiray, dadka dili jiray ayaa waxay ku leeyihin maanta waxaan nahay taliyaha nabad sugidda iyo waxaan nahay wasiirka warfaafinta. Ka warrama, markaasaa dadka qaarkood u sacbinayaanoo shacab u tumaya. Waa cajaa'ibyada aan aragno waayo. Shacabka Soomaaliyeed ma naqaan damiirta iyo dadnimada, ma naqaan meelay ka aad. War banaanbaxa oo ka banaanbaxa dulmiga idinku socda, ka banaanbaxa dhaca iyo boobka lagu hayo hantida iyo dhulka Soomaaliyeed iyo hantida maguurtada iyo hantidii mataqaanaa dowladdii hore ay lahayd boobka lagu hayo iyo dhulkii danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ka dhexeeyey, ee ka dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Case ilaa Raas Kambooni ka dhexeeyey. Waa kuwa dadka gaarka ay maanta ay dhisanayaan, xoog ku qaadanayaan, ayagoo magac dowlad sheeganayaan, dadkuna ay ku dilayaan ayagoo magac dowlad sheeganayaan. Haddaad ka hor timaadidna lagaa soo dabadirayo Al-Shabaab. Al-Shabaabku wax diina iyo wax meherada ay maanta ku dagaalamayaan habaraatee ma jirto. La ogaa, la ogaa. Annagu ixtiraaman u haynay, waxaan dhehaynay waa wadaado, waa culimo, in shareecada Islaamka laisku xukumay rabaan yaan u qabnay, laakiin waa been. Al-Shabaab wuxuu noqday urur, wuxuu noqday maafiya ahoo lagu adeegto, la yidhaahdo intaasoo qarashaan ku siihaynaa, hebel soo dil, intaasoo qarashaan ku siihaynaa, hebel soo dil. Waa taas sababtu ay tahay. Waxaa daliil u ah shaqada ay hadda u qabanayaan Mahad Salaad iyo mataqaanaa gruubkiisa. Sababtu ay tahay maanta ninkii dowladda Xasan hor yimaadaa Shabaabkaa dilaya, qofkii wax ka sheega dowladdaasu Shabaabkaa ku dilaya. Maxay tahay marka? Waxaa weeye niman tacbanayaal ahoo u adeega oo aan u adeegin dan diin iyo haba yaraatee dan guud u adeegin. Marka saasaa la ogaado. Shabaab wakti waa jiray, Shabaab waa jiri jireen, wakti waa jiri jireen, laakiin hadda waxaa timid koox Shabaab kayaaliya afka xirta, dadka dilaya. Waana dhammaaday xilligaas, Shabaab waa tagay, waa dhammaaday, baaba Shabaab. Kuwaana ayagaa wata oo ku talagalay inay ciidamada Soomaaliya ku baabi'iyaan. War meel kastoo askari Soomaaliya la geeyo ama ciidamada la dejiyo tan lagu xasuuqayo arkaysaan. Ayagaa bixinaya informationka, ayagaa hubka iyo rasaasta ka jaraya ciidankaas marka lasoo weerarayo, xataa isgaarsiinta ka dasdaa si ciidankaas meesha lagu laayo. Marka intaasaan kusoo koobayna hadalkeena. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo gargaara. Maanta waa la qabowsaday, roob iyo raxmad iyo nimco maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi bilah maanta waa qabowsana, laakiin maxay kugu taallaahe? Anoo roobka isaga qabaysahayo maanta, isaga dabaalahayo, islaantina ay mataqaanaa alla leeyahay meeshaas ii joogto oo qudaartiyadii iyo wax loo jarjarayso oo sambuuskinagii iyo burki iyo wixii isu keena alla aan u kaalkaalmeyhaya ii fiicnaa lahayd, laakiin aawo yaa iga dhaaf yaa waa hadeertaan kalooradii soo bixi, jeegii soo bixi. Waa hadda meeshaas labadii kulleysaan nacay hadda inaan dhaqan waayo, ooma soo qaato halkaas ku dhaqan waayo. Kulleysooyinkii sii qaado, dho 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 dho, maqaayad sii geeyo, haddana soo qaado maqaayad, dho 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 dho, keeno. Galabtiina aan dhaqo tarmuuskii iyo labada kuleyso. Dhib badana, dhib badana.
War ilma adeeryaalo, iisoo kaalmeeya, wada barya, iisoo duceeya. Islaantii meel halkaasay iska joogtaahe. Yaa mid kaloo ka fudud, mid kaloo ka fudud, taas waa waxay jirtaaba meel yidhaahdo Denmark, walaashay Maryamay ag joogtaahe. Mid kaloo ka fudud in Ilaahay meelahan iga sahlo oo xoogaa sambuuskaas iyo wax uu noo samayso. Yaa adaa waa dhiman samana ku jiro karnaa yaada. Haddeertaanaan rabaa inaan oomadii soo qaato, kullaysoonka aan dhaqeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bay bay kulligiin. Yaa wallaahi bilah talaa qaati bilahan joogaa, been sheegi maya anigu, waa dhibtooda qaati bilahan joogaa. Maalin kastaba waxaan saacaddan haddii la gaaro salaadda casirka, hadda waa kaas, hadda waa la galay casirkii. Haddaan ka soo baxno waxaa waaye labadii kululeyso iyo tarmuuskii iyo galaaskii iyo koobka dhaq waaye. Haye, dhimana ma nooli, gacmihii oomo, gacmihina caddaadeen oomo. Ka warrama marka. Hah, dhib badana. Yaa iyaduna meel yahda Denmark inta iska fadhiisatay ay leedahay: haye, wallaahi bilah xasaweliyo beryahan baraf qabow waa dhexmoon, wallaahi bilah beryahan dhexan qabow. Yaa waxaas ka warrama ilahda ku dhaashay maqliya, waa dhexmoona, barafaa ku jirtaa, caqli miya waxaas? Maqliya beryahan dhaxan, wallaahi bilahi waxaan ku jirnaa xilli qabobaan ku jirnaa, moogta. Yaa kay caawada, caawa suxuurta, yaa suxuurta, suxuurta ikici markaad soo kacday ikiciyaa, hal saacaan kala horeynaa yaa lagu leeyahay. Ka warrama. Haye, adoo kuleel ku jirtid, cid wax kuu sameeya aysan jirin, haddana waxaa lagu xukuma habeenkii suxuurta inaad telefoon jirto kiciso, ka kac, suxuurta waa joogtaa, kac aan taaganna. Yaa tan in qorshe loo dega maahane daawo kale ma leh. Qudbisiro in la galo waayo, saan xal kale maahan. Qudbisiro in la galo, qudbisirada waxaa keenaya waxay tahay arrintaasaa keenaysa. Qudbisiradu waxaa keenay arrintaasaa keenay, taasaa keenaysa in wax la qarsho, taasaa keenay. Adna aqal dugsoonbaad daawadii naftayda iga daawataayo, hadba dooc iga eegtaay. War salaadda baa la aqime, mac salaamo, ma haysi kare, bay bay.